Arsenal oo aad iyo aad u raadinaysa cayaaryahana badan oo ay isku xoojiyaan, hase yeeshee waxaa loo maleeyaa in ay la soo wareegaan cayaaryahanka Everton u cayaara Amadou Onana, kaasoo dhexda ka dheelo. Hase yeeshee Everton cayaaryahankaas 33 milyan ayay kusoo gadatay, laakiin waxay rabtaa ilaa iyo 60 milyan, lacag ka badan ayay aad iyo aad ugu rabtaa. Cayaaryahankan Amadou Onana waa cayaaryahan dhexda ka dheela, islamarkaana difaaca ilaaliya, weerarkana ka qayb qaata. Arsenalna waxaan la soconnaa cayaaryahankan booskiisa inay u haystaan Partey, laakiin Partey muddo ayuu ka dhaawacnay. Waxaa kaloo ognahay in dhexda cayaaryahana ay haystaan oo 105 milyan ay kasoo bixiyeen Declan Rice, kaasoo difaac ilaaliya, nambarkii lixaadna ka dheela. Dhinaca bidixda ama midigta Odegaard ayaa jooga, kaasoo caawina cayaaryahanka Saka caawina, laakiin dhanka kale waxaa jooga cayaaryahanka Kai Havertz oo ay ugu talagaleen labadaas cayaartooy weerarka inay ka qayb qaataan. Hase yeeshee kubadaha markii laga gooyo waxay u baahan yahay cayaartooy soo noqdo oo difaaca kaalmeeya, kaasoo loo yaqaano cayaaryahanada waxa loo yaqaano box to boxiga galo xariiqimaha 18-ka. Waxaana qabaa Amadou Onana inuu yahay cayaaryahan box to boxka galo, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay haddii uu yimaado cayaaryahankaas ma naqon doonaa cayaaryahan ay horyaalka ay ku qaadi karaan? Oo waxaan la soconnaa kaalinta afraad inay u dhacday kooxda Arsenal. Si kastaba ahaatee, waxaan kaloo la soconnaa in ay haystaan Jorginho. Jorginho lafsaantiisa wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay kubad dhiibidda, laakiin kubadda raacitaanka kuma fiicno, oo waxaa uga fiican Partey ayaa uga fiican. Marka Partey haddii uu soo naqalahay, waxaan qabaa in horey loo durji lahay cayaaryahankan Declan Rice, oo meeshaas dhexdooda ay aad iyo aad u xooganaan. Laakiin hadda dhexda uu dhisay, waxaa u malaysaa inuu ku dhisay dhex weerarka qaadi karto Kai Havertz iyo Odegaard, laakiin kubadda markii laga soo gooyey yaa soo dhici doona? Taas ayaa culeys weyn ku haysa. Sababtaas ayaanu u rabaa inuu usoo gato cayaaryahankan Amadou Onana.